Saaka waxay xaaladeedu aada u degantahay deegaanka Dawacaale oo shalay tole ka dhacay dagaal aada u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka, halkaasoo khasaare aada u badan uu ka dhashay dagaalkii shalay tole ka dhacay, iyadoo markii dambe dadka deegaanka ee Dawacaale ay sameeyeen in ay iska dhiciyaan ciidamada Liyu Booliska, halkaas oo ay gaadhsiiyeen jab aada u weyn, iyadoo maxaabiis aada u tiro badan oo gaadhaysa lixdameeye maleeshiyaadka New Boolisa la keenay magaalada Balligubadle, halka dhaawacyada iyo meydadkii ciidamada New Booliska ay dadka deegaanka weli sheegayaan in ay daadsan yihiin goobihii ay shalay dirirtu ka dhacday. Ciidamada New Booliska ayaa deegaanka weerar ku soo qaaday isagoo deegaankaasi nabdoon, iyadoo ay deegaanka ku sugnaayeen odayaasha dhaqanka oo ka talinayay siday u heshiisiin lahayn labadii beelood ay dirirtu ku dhex martay deegaankaas. Dowladda Somaliland ayaa si adag uga hadashay, cambaareysana xasuuqii halka ay ka geystay shalay maleeshiyaadka New Booliska, iyadoo Somaliland sheegtay in halkaa lagu xasuuqay dad xoolo dhaqato ah oo guryahoodii jooga, subaxii horena lagu soo qaaday duulaan, halkaas oo lagu laayay dumar iyo caruur. Somaliland ayaa waxay ku sifeysay falkaas inuu yahay fal wuxuushnimo ah. Maanta waxaa la filayaa inay xuduudka ku kulmaan dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo Somaliland si ay uga wada hadlaan dhacdadii ka dhacday deegaanka Dawacaale. Halka xaaladda deegaanku aad ayay u degan tahay, waxaana gacanta ku haya degmada Dawacaale dadkii deegaanka ee shalay iska dhiciyey maleeshiyaadka New Booliska.